Daawadayaal, waa barnaamij cusub oo la magac baxay Toddobaadkii Hore iyo Waxyaabihii Ugu Waaweynaa ee Ka Dhacay Adduunyada, oo aanu idinku soo gudbin doono maalin kasta oo Axad ah habeenka ay soo gelayso Isniintu telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, annagoo kusoo qaadi doona waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii hore ka dhacay adduunka. Barnaamijkana waxa uu yahay mid cusub oo barnaamijkiisii ugu horreeyey uu yahay kan caawa aydin daawan doontaan. Ee aanu kusoo qaadi jirnay waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ka dhacay adduunyada tan aynu ku kor uumanahay. Toddobaadkan, daawadayaal, waxyaabaha aanu ku soo qaadi doono waxaa ka mid ahaa taliska Libiya oo dalal fara badani ay cambaareeyeen, isla mar ahaantaasina tuka baalcad ka noqday adduunka. Waxaa kaloo aanu kusoo qaadi doonaa, daawadayaal, tijaabooyinka doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka oo ilaa iyo haatan socda iyo wararkoodii. Daawadayaal, waxyaabaha kale ee toddobaadka kan aanu idinku soo qaadi doono toddobaadkii hore iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay adduunka waxaa ka mid ah ciyaaraha Olombiga adduunka ee sanadka kan lagu qaban doono magaalada Los Angeles ee cariga Maraykanka, oo Ruushka uu sheegay inaanu ka qayb geli doonin, iyo waawaanta loogu jiro in Ruushka lagu soo celiyo ciyaarahaasi oo uu ka qayb galo. Reagan oo ka hadlay xaalka dalalka Koonfurta Africa ayaa kale oo aanu kusoo qaadi doonaa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxa aanu kusoo qaadi doonaa baadariga diinta Masiixiga ah Pope John Paul oo booqasho ku maray toddobaadkii hore dalalka Bariga Fog. Intaasi oo dhanna hadda u diyaargarooba. Daawadayaasheeda qaayaha lahow iyo warkii adduunka. Xalayto ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed.